Waxaa soo badanaya dhinacyada ka soo horjeestay shirka ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Batroolka Soomaaliya, kaasi oo 7da Febraayo ka furmayo magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay dowladda kaga dalbadeen in la joojiyo qabsoomidda shirkaasi oo looga hadlayo shidaalka Soomaaliya. Shirka oo ay sidoo kale abaabulkeeda lahayd shirkad caalami ah ayaa xisbiga Himilo Qaran waxa uu sheegay in weli aan la dhammaystirin qodobka 44aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee ka hadlaya qaybsiga kheyraadka, sidoo kalena aan la dhaqangelinin heshiiska dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qaar ka mid ah xisbiyada dalka ayaa waxa ay horey ugu soo horjeesteen shirkaasi, iyaga oo sheegay in uu yahay mid lagu xaraashayo qaybo ka mid ah shidaalka Soomaaliya. Suleeqa Siman Cabdi Maxamed, TV-ga Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.